Magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland, waddooyinka magaaladaasi waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, iyadoo uu maanta qorshe uu yahay in magaaladaas ay ka dhacdo doorashada garabka maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gaadiidka nooca dagaalka oo ay ku rakiban yihiin hubka culus ayaase lagu arkayaa goobta doorashada ay ka dhacayso iyo hareeraheeda. Si weyn ayaa ammaanka magaaladaasi loo xaqiijiyey, iyadoo guud ahaan magaaladu ay gaaf wareegayaan ciidamada ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka ayaase loo diidayaa goobaha qaar in ay cagtooda xitaa ku maalaan. Waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada ayaana isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha hakad la geliyey. Sababta ugu weyn ayaa ah cabsi laga qabo ciidamo fara badan oo taabacsan mucaaradka oo gelinkii dambe ee shalay ilaa aroortii hore ee shalay kusoo qulqulayay gudaha magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kuwaas oo garab siyaasadeed u noqday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu horkacayo Senator Ilyas Bedel Gaboose, oo kol hore shaaciyey in magaalada Kismaayo loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Doorashooyin isdiidan ayaa magaaladaasi ay martigelisay tan saaka dhacaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la saadaalinayo inuu kusoo bixi doono islamarkaana uu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxa ay noqonaysaa doorashadii saddexaad, maadaama gelinkii dambe ee shalay isla magaaladaas ay martigelisay doorasho garabka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo u muuqda in ay laba dhinac u kala jabeen. Doorashooyinkan isdiidan ee hardanka dhinaca siyaasadda ka abuuray Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya kol hore waxa ay shaacisay waxa ka soo baxa Kismaayo inay yihiin wax sharci darro ah oo aan shaqaynayn, sida madal uu ka shaaciyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay munaasabadda uu xilka kula wareegayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib loogu magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Beesha caalamka uu isku dayday inay hakiso dhaqdhaqaaqa ka soconaya Kismaayo ayaa ku guuldareysatay, iyadoo ay ugu dambeysay in ciidamada ATMIS ee jooga gudaha magaaladaas ay ku baaqeen in wadahadal loo dhaqaaqo oo la joojiyo waxa ka soconaya magaalada Kismaayo, iyada oo iska baryeelay in dhinaca ay la saftaan. Doorashooyinka isdiidan ee ka qabsoomaya magaaladaasi waxaa cabsi xooggan laga qabaa in ay dhaliyaan isku dhac ciidan, sida kol horeba magaaladaasi ka dhacday. Maalin ka hor magaalada waxaa ku dagaalamay ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ciidamo kale oo taabacsan, kuwaasoo isku dayay inay joojiyaan doorasho mucaaradka garabka mucaaradka ay doonayeen inay ku qabsadaan hotelka Agan oo ku yaala magaaladaasi. Xaaladda magaalada Kismaayo waxaa la qabaa in ay tahay mid aan deganeyn, iyada oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta magaaladaasi laga filan karo isku dhac ciidan, maadaama dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda si weyn looga dareemayo magaaladan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay jeediyey khudbadda la xidhiidha waxqabadkiisa 5ta sane ee soo aadan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu wadahadal uu la furayo haddii xildhibaanada isaga uu soo xushay ee Jubbaland ay u doortaan xilkan oo loo badinayo in isu caana shubi doono mar kale. Wixii warar soo kordha isha ku hay beejkeena ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.